Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gadhay geyga Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan amintan oo kale xarunta TV-ga Eryale magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi qadaro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon habeennimadana caawa aan idiin diyaarinana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxa uu taageerayaashiisa kala qayb galay munaasabad lagu taageerayay cududa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa maanta si weyn waxaa looga dareemayaa isu soo baxa xisbiga Kulmiye. Aqoon-yahan Cilmi Ciise Gaboobe oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkiiyo haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.